Iyo warkaas oo horeeya. Warka markaa ka bacdi ciyaalkaas soo galaya. Ciyaalka markay soo galayaan, marka shayaal kala duduwan ay qabaan, waxyaalo kala duduwan ay wataan. Nursery wax bay wataan, Standard 7 wax bay wataan, Standard 3 wax bay wataan. Marka shayaal kala duduwan ay wataan. Marka soo dhowaada, inay quraacda kulusha waa ognahay, inay maanta aad u kulusha waa ognahay. Allah idin barakeeya. Waa maanta keliya un ha noola dulqaato.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waalidiinta sharafta leh, waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Marka ugu horeysa waxaan leenahay soo dhowaada, iskuulkiinni ku soo dhowaada, macallimiintiinni ku soo dhowaada. Annagaa idiin yeernay iskuulkiinni ay ilmaha idiin. Meel kasta marka la iskugu imaada, waxa la dhegaysta waxa uu khayrka badan ugu wanaagsan in waxa waaye Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ayaan ognahay. Saa daraaddeed inaan u yeerno ayaan rabnaa arday ka mid ah ardayda noo akhriya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa Qur'aanka ah. Waad Allah idin barakeeyo. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Ibraahim. Haye, ardaygaas ee Qur'aanka noo akhrin doona hala soo dhaweeya, Allah idin barakeeya. Waxaa kaloo codsanayaa ardayda sidan oo kale markay xafladaha ay joogaan oy ama Qur'aanka akhrinayaan ama ay wax soo bandhigaan, waxaa weeyaan isha dadka way ku dhacdaaye. Waxaan rajaynayaa bal carruurteenni inaan maasha Allah u dhahna haddii aan waxaan la cajaa'ibno la yaabnaan aragno inaan maasha Allah u dhahna. Allah in barakeeyo, taasna waa idinka codsanaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. قيل بعدا للقوم الظالمين. وقال نوح رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Tafadhali wacha tukamshukuru Sheikh kwa makofi, wanafunzi. Asante sana. Kwa wakati huu ningependa kwanza kabisa kuwashukuru wazazi kwa kufika kwenu. Jisikie mko huru. Hii ni Al-Huda Star na tunapenda wazazi wetu. Tunaendelea vizuri. So kwa wakati huu ningependa kuchukua hii nafasi niwakumbushe kwamba tuko hapa kwa hafla ya kuwavisha shahada wanafunzi wetu wa gredi ya 3 na PP2. So hafla hii ni sherehe Ya kwamba watoto wetu pia wakapate nafasi ya kuendelea na kusonga mbele. Nafasi hii ningependa kumkaribisha mwalimu mkuu akaweze kuwakaribisha pia wazazi na tutaweza kuendelea. So wanafunzi, tukaweze kujiandaa tunapomkaribisha mwalimu mkuu kwa makofi mazuri tafadhali. One, two, three. Very good. Na mwalimu anapokuja, sikiliza.
Tunatarajia tufanye hata bora zaidi kuliko miaka iliyopita, ikizingatiwa kwamba huu ndio mwaka wa mwisho wa 844. Wanafunzi hao wa class 8 na wengine ambao hawako hapa ndio watakaofunga jamvi la mtaala wa masomo wa 844, then tuanze ama tuendelee na mtaala wa CBC. Kwa hivyo mwaka huu macho yote yatatazama darasa la nane ambalo ndio macho ya kila mtu. Kwa hivyo ningependa wazazi wote na pia na walimu tujumuike pamoja kuwa darasa la nane na wale pia wa grade 6. Huwa tunapokaribia mtihani wa, ningeomba mzazi uchukue fursa hii tutakapofunga hiyo miezi 2 ya kuzaliwa ili aweze kusajiliwa mwaka ujao. Peane nafasi kwa Douglas, nimalizie kwa kuwaomba kwa unyenyekevu wazazi hasa wa grade 6 na class 8. Hakuna muda wa kupoteza.
Iskuulka Alhuda Star, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana barakeeyo dhammaanteen, khayrka Allah nagu hogaamiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa maadaama waqtiga cariiri yahay, howlo badan ayna sugayaan, warka inaan iska sii hormarsanna ayaan go'aansanay. Saa daraaddeed marka ugu horeysa waxa aan idinla dardaarminaya oon idinku dardaarminaya waxaa weeyaan cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Cabsida Allah ayaan isu dardaarmaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqa ugu horreyn, rag iyo dumarba, walad iyo waalidba, iyo macallin iyo waalidiinta kulli meesha iskugu imaaday, muslimiinta dhammaantood, cid kasta oo hadda ii jeeday iyo cid kasta oo ay arki doontana ii jeedinba, waxaan kula dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Cabsida Allah ayaa wax kasta lagu helaa. Ardayga hadduu wax baranaya, cabsida Allah ku dadaala, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxbarashada u furaya oo ay waxbarashada ugu fududaanaysaa. Suurat Albaqara Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Allaha laga cabsada oo qof kasta oo Allah ka baq, waxa aad rabta Allah ayaa ku baraye.
Marka waqtigaas ciriiri lagu yahay, qoraxdana ay kulushahay, waa idiin soo gaabinayaa. Markaan ka baxda aadan u soo gaabinaa. Waxaa noogu xiga markaan soo gaabiya intayda soo gaabina, markaan soo gaabiya insha Allah waxaan waqti siinaa waalidiin laba iyo saddex iyo afar xaba ayaan fursad siinaa. Ka bacdi ciyaalkiyaa soo gala. Marka maalin baa watoto watijanisha primary kuwana u dambeeya. Waxaa kaloo imtixaan la qaadanaya kalaaska lixaad iyo kalaaska sideedaad, isku markoo ay fadhiisanayaan, isku saacadoo ay fadhiisanayaan, isku saacadoo ay dhammaynayaan, isku saacadoo ay galbanayaan.